Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel waad naga daawanaysaan. Waxaad leenahay waqtiga habeen wacnaado. Waa mar kale iyo sidoo kale barnaamijkeeni Football Now wadaan oo kale daawataan warbixino aad u xiiso badan waa idinkugu soo gudbin doonaa. Kuley maxaa laga yidhi macalin Mikel Arteta qaar ka mid a ciyaartooyda Captain Odegaard bandhigii ilqabadka la ahaa oo iska keen baray ninkii ahaa Victor Gyökeres kulankii Atletico Bilbao ee ka dhacay Emirates? Warbixin ayaa idinkaga soo gudbin doonaa, iyo sidoo kalena ciyaaryahan Zubimendi oo bandhigiisii cajiib ahaa kulanka Community Shieldka ee dalka Ingiriiska, Crystal Palace iyo sidoo kale Liverpool oo London ku wada ciyaari doona Wembley. Warbixin ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Waa maxay sababta Ruben Amorim ku kaliftay in weeraryahankan da'yarka ah uu kooxda uu keeno, weliba lacag intaas la eg ku fadhiya? Markii ugu horreysay ayuu ka hadlay saxiixida waaweyn ee xilli ciyaareedkan kooxuhu ay sameeyeen qayb ayay ka yihiin. Macalin Hansi Flickna furka ayuu ku tuuray, tii dheereed ayuu ku dhigay maamulka sare ee Barcelona sababta loo iibiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Inigo Martinez. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Tijjani Reijnders xalay bandhigii Man City waa uu shatay, isagana bandhig wacan ayuu muujiyey. Rankiga ama kaalmaha UEFA iyo sidoo kalena waa kaalmaha ay ku kala jiraan ciyaartooyda Ballon d'Or u tartamaya. Nunes oo si rasmi ugu biiray kooxda Al-Hilal 5 sano qandaraasa. Warbixinada ee warbixino kaleba barnaamijka ku daawan doonta. Waata daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Waxaad leenahay ku soo dhawaada barnaamijkeenan maanta xiise gooni oo leeyahay. Waxaan ku bilaabeynaa dadka shakiga gelinayay awoodda iyo hibada ku duugan weeryaanka kooxda Arsenal ee Victor Gyökeres. Wuuna iska keen baray kulankii Tottenham Hotspur iyo kulamadii kale uu ciyaarayba waxay ahaayeen kulamo pressure ciyaaryahankan uu saarnaa, iyo qaar ka mid a ciyaartoyda lineup-ka ahaa Arsenal aanu wada joogin. Markii raggii waaweynaa ee xalay Zubimendi kabiiriintii ay yimaadeenna, waatan xitaa madax uu ku dhaliyey. Dad badana waxay ku dhegnaayeen ninkan madax ma yaqaano, 100 iyo xoogaa gool uu soo dhaliyey, inta ugu badan raacsiisay ahaayeen, biyo caadi u ahaa. Laakiin xaqiiqdii ninkan waxaa ka muuqata talent, dadaal xoog badan. Xilli ciyaareedkana dabaaldegiisa caanka ah horyaalka Premier League waxaad moodaa inuu qabsan doono kooxo fara badan leh uu ku dabaaldegi doono. Waxaana koobkii Emirates Cup ay Arsenal 3-0 ugu badiyeen Atletico Bilbao. Mikel Arteta ayaana shax xoogan kusoo bandhigay, 30 daqiiqa ayaana ku qaadatay Victor Gyökeres in cross uu soo qaaday ciyaaryahan Zubimendi uu madax ku dhaliyay ciyaaryahankan. Waxaa moodaa marka macalin Mikel Arteta in halkaas kusoo gabagaboomay kulamadii saaxiibtinimo ee kooxdiisa ay dhelayeen, maadaama Jimcada uu furmi doono horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Ciyaaryahanada lagu magacaabay Gyökeres, Martin Zubimendi, Martin Odegaard dhammaanba bandhigooda waa uu wacnaa, laakiin waxaa moodaa si qaasa ciyaaryahankan ayaa diiradda isha loo hayay Saka oo kale. Sidoo kalena isagana waxaa jirtay gool ayuu dhaliyey, goolna waa uu caawiyey. Ninkii Kai Havertz ahaa waad aragtay laftigiisa, wuxuu ahaa ciyaartoy special. Kai Havertz saas intuu kubad usoo qaato u dhalinayo dad badan ayaa aaminsaneen, laakiin special waxa ahaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Zubimendi, waayo 25 waa 25 taabasho uu sameeyey 30 daqiiqo gudahooda, dhammaan successful ayay ahaayeen oo dhammaan waxay ahaayeen alaabo lagu guuleysa. Marka waxaan dhihi karnaa xaqiiqdii ciyaaryahankan baahi weyn ayaa ka muuqata xilli ciyaareedkan. Wuxuu rabaa in wax badan uu sameeya, weliba uu noqdo marka la fiiriyo gololyaha ugu sarreeya horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Waxaana ciyaaryahankan ka muuqata baahi weyn marka loo eego macalin Mikel Arteta oo kale. Markii ciyaarta dhamaatay oo kale waraysigii uu bixiyey wuxuu leeyahay daafacyo badan ayuu burburin doonaa. Victor Gyökeres wuxuu u socdaa inuu Destroyin uu ku sameeyo yaa marka yuu ku dhega hadlayaa. Macnaha waxaa moodaa Arteta inuu kalsooni weyn uu ka muujinayo kooxdan London ka ciyaarta xilli ciyaareedkan ay soo qaateen ciyaaryahankan. Wuxuu leeyahay kulan saaxiibtinimo leh waaye, laakiin weli isfaham waxaa dhex mari doona dhammaan xidigaha kooxda marka horyaalka uu bilaama. Daafacyo fara badan waa uu burburin doonaa ninkan. Xaqiiqdii Arsenal iyo kooxdoodaba xilli ciyaareedkan dila ayay wataan, ka oo ka mid ah ciyaartoyda ugu qaab ciyaareedka wanaagsan. Arsenal kulanka ugu soo horeeya Old Trafford ayay booqan doonaa 17-ka Agosto, waxaana moodaa in kulankaasi uu yahay kulanka tijaabada ugu adag u bilaabo doonta, oo weliba xilli ciyaareedkan uu u yahay marka la fiiriyo xilli ciyaareed adag oo ay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay rabaan in ay sameeyaan. Marka kule isbedelo fara badan ayaa halkaasi ka dhici doona, waxaana dad badan ay rajeynayaan in la arko kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo ku guuleysatay horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Sidoo kale macalimiinka Arteta waxyaabihii kale uu ka hadlo waxaa ka mid ahaa in kooxdiisa ay weli qorsheynayso dhaqdhaqaaqyo cusub inta ka harsan suuqa kala iibsiga xagaagan. Wuxuu yidhi: "Waan arki doonaa waxa dhaca toddobaadyada soo socda marka aan qiimeyno xaaladda kooxda." Arteta shirkii jaraa'id ayaa lagu weydiiyey saxiix cusub. "Waxaa si firfircoon u eegeenaa fursadaha suuqa. Sidoo kale waxaa jira dhowr ciyaaryahan oo laga yaabo inay ka tagaan kooxda." Arsenal weli waxay haysataa ciyaartoy ku jira xadka qorayaasha Arteta sida Alexander Zinchenko, Fabio Vieira, Reiss Nelson iyo Alberto Sambi Lokonga oo la sheegay in suuqa la dhigay. Kooxdu waxay hore u raadisay waryahan dabacsan, balse heshiis cusub oo loo sameeyey Ethan Nwaneri ayaa soo ifbaxday. Mark Dowman ayaa hoos u dhigtay xiisaha ay u qabto kooxda Eze, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Sidoo kale macalin Mikel Arteta waxyaabihii kale uu ka hadla waxaa ka mid ahaa arrinta ku aadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Madueke, kaa oo kooxda xilli ciyaareedkan la soo siixatay. Wuxuu leeyahay ciyaaryahankan waxa uu yahay ciyaartoy talent leh. Arteta marka arrinta ku aadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Madueke iyo qorshayaasha kooxda xilli ciyaareedkan ay ka leedahay aad ay ugu kalsoon yahay. Wuxuu leeyahay waa ciyaartoy dhalinyar, mashruuciina ayuu aaminay, wuxuuna rabaa inuu dagaalamo, wuxuuna ka mid yahay ciyaartoyda aan rajeynayo inay xilli ciyaareedkan kooxda Arsenal ee wax uun ay la qaadi karaan oo ay rajeyn doonaan in la dhiso koox adag. Arteta marka sababaha oo ciyaaryahanka lagu magacaabo Madueke oo aan weli wax gool dhalin u ammaan oo kale waxaa ka mid ah kulanka Atletico Bilbao. Wuxuu leeyahay dhalintu waa iska imaan doontaa, laakiin in ciyaaryahanka uu kooxda mashruuceeda ku kalsoonaado, garoonka markuu galayana farxad ka muujiya ayaa wax weyna. Wuxuu yidhi waa cajiib sidii taageerayaasha usoo dhoweeyeen markaas kubadda taabta maalintii hore, waxay ahayd mid aad u wanaagsan, taasina waxay dhiirigelinaysaa ciyaaryahanka oo siinaysa tamarta. Waxaan si cad u arki kartaa tayadiisa mar kasta uu kubadda taabto, gaar ahaan agaarka xirada ganaaxa. Weliba 1on1 wuxuu leeyahay markuu la galo daafacyada wuu ciqaabaa kubadaha, waxay si dabiici ah u gaartaa ciyaaryahan wata maaliyadda gudaha xerada, waana tayo aad u weyn uu leeyahay. Wuxuu ka ciyaari karaa bidix iyo midig, uma kala aha, sidaa darteed waa hub weyn aan haysano. Madueke ayaa Arsenal kaga soo biiray Chelsea heshiis ku kacay 48.5 milyan iyo 3.5 milyan oo gunooyina, inkastoo ay jiraan taageerada Arsenal oo ka hor yimid saxiixiisa. Xitaa abuure olole oo ah Madueke kooxda ma imaan karo, waa la abuuray marka, laakiin ugu dambeyn waa tii hadda uu yimid oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal uuna yahay ciyaartoyda xilli ciyaareedkan Masar Tabebe ay ku tashan doonaan. Ugu dambeyn horyaalka Sacuudi Carabiya uu ka degay, 5 sano heshiisa waa uu siixay, 400,000 toddobaadkii waa uu qaadan doonaa, 20 milyan sanadkii. Darwin Núñez horyaalka Sacuudi Carabiya waxaaba ka soo dhow inuu dhaho waa meesha ku riyoonaya yaraanteeda, waayo lacagtu waxbay bedeshaa. Ninkan 140,000 oo qaadanayay toddobaadkii, 400 oo k waa $400,000, waa half million u dhowdaha ayuu wiigii u qaadan doonaa. Liverpool marka xale ayay si rasmi ah u caddeeyeen Núñez uu dhamaystiray heshiis ugu wareegaya kooxda horyaalka Sacuudi Carabiya Al Hilaal. Reds ayaa ogolaatay in Núñez ay ku iibiyaan 46.2 milyan oo lacag joogta ah, iyadoona heshiiska lagu daro qodob dheeriya oo qiimaha guud ka dhigi kara ilaa ay 56.2 milyan. Dhammaan kooxuhu waxay ugu mahad celinayaan Núñez dadaalkii uu muujiyey. Waxaa rajeynayaa isaga iyo qoyskiisaba guul mustaqbalka, ayaa lagu yidhi bayaanka rasmiga ee Liverpool. 3 sano kadib markii uu Anfield kaga soo biiray Benfica oo ku yimid 64 milyan oo euro, Núñez ayaa Liverpool ka tagaya isagoo dhaliyay 40 gool 143 kulan u saftay, isagoo sidoo kale kula guuleysay Premier League ee Carabao Cup-ka. Ciyaaryahanka marka ugu dambeyn xalay ayaa lasoo bandhigay isagoo maaliyadiisa lambarka toddobaad wata. Marka waxaa moodaa in xilli ciyaareedkan uu diyaar u yahay new challenge inuu sameeya, weliba uu noqdo mar kale fiiriyo ciyaartoy u dagaalama booskiisa. Weliba macalin Simone Inzaghi wuxuu leeyahay ciyaartoyga aniga ayaa si personality u dalbaday, weliba wuu la hadlay mashruuca, isagana lacag wuu ku helaa, meel uu ciyaarana way u taalaa. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, si aa la socotiinba aan akhbaaraadkeeni hore kusoo qaadanay, Aad iyo aad ugu xumaaday go'aanka qaldan ee kooxdiisa maalintii Khamiista ahayd ay qaateen. Wax kale ma ahane, waa in la iibiyey tiirkii daafacyada ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddii wuxuu leeyahay marka waa inaan abuurno, hadda kadib waa inaan raadino, hadda kadib waa inaan helno falsafad aan ku ciyaari karno la'aanta Inigo Martinez. Xaqiiqadii ciyaaryahankan waa idiin sheegay, wuxuu ka mid yahay daafacyada farakutiriska ah ee ku xeel dheereeya ee aad iyo aad u darsa akhriya hobsite-ka. Inkastoo jariidaha caalamkaba ininkan ugu magac dareen aabbihii hobsite-ka ama boqorkii hobsite-ka, macnaha leenka qaabka u jebinaya marka baasha ciyaartooyda ay soo weerar tagaan iyo marka kooxdiisa xitaa weerarka uu ka qayb galaa, kooxdiisa marka bixaysana waa baxa, ma taagnaado. Marka weeryahanadii ciyaartooyda khadka dhexana ay soo ordayaanoo kooxdiisa lasoo weerarayo, waa uu kaasoo dab orda, hobseedku kaa jebinaa. Marka already marka adiga waa dhex taagan tahay, waa calaamadda lagu taagaa. Weliba waa xisuus mudan dhowr kulan in la arkay isagoo oo macalinka aad ula hadlaya. Wuxuu ahaa marka qolka lebiska oo kale saameyn weyn ayuu ku lahaa. Tababaraha Barcelona Hansi Flick ayaa la sheegay inuu dareemayo murugo iyo niyajab kadib markii bixitaanka daafaca khabiirka Inigo Martinez, sida uu qoray wargeyska Diario Sport. Flick ayaa arkayay Martinez inuu yahay hogaamiye muhiima oo gudaha iyo dibadda garoonkaba. Bixitaankiisa lama filaanka aheyd ayaa noqotay mid si weyn ugu yaabiyeen tababaraha reer Jarmal. Ila wareedda ayaa sheegaya in Flick uu rajeynayo in Martinez uu ahaan doono qayb ka mid a qorshihiisa daafaca, maadaama uu qiimeeyo khibradiisa, degnaantiisii, sidoo taageero ugu helay ciyaartooyda da'yarta. Inkastoo uu fahamsan yahay xadidaadda dhaqaale ee kooxda, haddana Flick ayaa la sheegay inuu ka xumaaday luminta ciyaartooy door weyn ku lahaa dhismaha dhaqanka qolka lebiska. Wuxuu leeyahay ciyaartooy weyn ayaa luminay. Bixitaanka Inigo ayaa Barcelona u sahli doona inay furto boos miisaaniyadeed oo muhiima xilli ay la tacaalayeen xaalad adag oo la xiriirta diiwaangelinta ciyaartooy cusub. Si kastaba, gudaha kooxda waxaa laga hadlayaa in Flick uu aad ugu xun yahay in xilli ciyaareedka cusub uusan la sirtegi doonin Martinez, oo gaar ahaan Barcelona xilli ciyaareedkan uu aad iyo aad u fiicnaa. Marka wuxuu leeyahay aad iyo aad ugu xumahay in aan lumina mid ka mid a ciyaartooydii ugu muhiimsanayd ee kooxdeeda joogay, waana xaqiiqo. Waxaa moodaa ciyaartooygan waa ciyaartooy farakutiris ah, waaye noociisoo kalea in la helaa. Marka kulli waan arki doonaa iyagana meesha ay ku dambeyn doonaan. Waata daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Football. Kabtan ku-xigeenka kooxda kubadda cagta ee Baariis, ninka lagu magacaabo Ashraf Xakiimi, markii ugu horreysay ayuu ka hadlay. Waayahan kamuusan hadlin, waayo fasax iyo waxbaa jira. Waatii beriisiisan kala soo wada laabtay kooxdu, maadaama Club World Cupka ay soo dheelaysay. Marka jirid L'Équipe oo kale ayaa wareysatay, waxaa wax laga weydiiyey bal maalmahan fuustooyinkii lasoo riixay ee kufsiga ahaa oo ciyaartooy fara badan ay dhibanayaal u noqdeen. Marka Ashraf Xakiimi afkoo furtay. Daafaca kooxda kubadda cagta ee Baris iyo xulka qaranka dalka Morocco Ashraf Xakiimi ayaa si toosa uga hadlay eedeymaha culus ee loo jeediyey, isagoo wareysi qaasa siiyey Canal Plus iyo L'Équipe. Xakiimi oo wajahaya codsi maxkamadeed oo ah inuu yimaado xafiiska dacwadaha ee magaalada Nanterre ayaa sheegay inuu degan yahay oo aan waxba ka qoomameynin. Waxaan deganahay oo aan si been lagugu eedeeyo waa arrin aad u xun oo cadaalad ahayn. Qofna ma jeclaan lahayn in uu mar kale fiiriyo oo la kulmo eedeen noocan oo kale ah, weliba sumcad darro loo geystaa. Marka wuxuu leeyahay waan ogahay in runta ay soo bixi doonto, dadka yaqaanana way fahmayaan, ayuu leeyahay. Kiisku wuxuu la xiriiraa dhacdo la sheegay inay dhacday bishii Febraayo 2023, kadib markii haweeney 24 jir ay ku eedeysay Xakiimi kufsi, iyagoo markii hore ku kulmay Instagram-ka. Dacwad oogayaasha Faransiiska ayaana dhowaan ku taliyey in kiiska maxkamadeed loo gudbiyo taa oo haddii lagu helo uu la kulmi doono 15 sano oo xariga. Qareenada Xakiimi ayaa dhaliilay go-aanka dacwadda loo gudbiyey maxkamadda, iyagoo sheegay inay jiraan isfaham la-aan iyo qaladaad ka jira hadallada iyo qiimeynta nafsaaniga ah ee dacwad oogaha. Xakiimi ayaa kusoo gebagabeeyey hadalkiisa: "Waan deganahay, waxaan diiradda saarayaa qoyskeyga ee kubadda cagta. Sidaa horay u iri, runtu way soo bixi doontaa," ayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay, aniga igala hortaga fuustooyinka aan soo riixaysaan, waxba igama gelin waxaad sheegaysaan, kubaddeeda cagta iyo howlahowlahayga ayaan iska wadan doonaa. Waana saxo, waxaad eed aadan lahayn cid kugu riixi kartaa ma jirto. Ninkaa marka lama gaadi karo, xitaa lacag kama cuni karaa. Ninkan akoonkiisa waa zero, $20 iyo €30 bisa ugu jirtaba, hooyadiis ayaa lacagta u maamushaa. Xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool ee Maxamed Saalax wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan taageerayaashu wax badan hanaga fishaano. Xidiga xulka Masar ee Maxamed Saalax ballan iyo axdiyan ku qaadaa ayuu yidhi, Anfield waxaan hore ugu dhicinaa ka dhici doonaa. Maxamed Saalax, waxaad ku hanjabaysa maxay tahay? Horyaalka ma keliga ayaa joogtid? Champions League ma keliga ayaa joogtid? Soo dad nafleeya sooma joogaan? Soo Arsenal horyaal ma rabto dhowr iyo 20 sano gaajeysan? Chelsea soo 7 sano ka badan gaajeysan? Maxaad keligiin oo keliya rabtaa inaad wax u cuntaan? Maxamed Saalax marka taageerayaasha ayaa wuxuu leeyahay cadaadiska badan joojiya aa saaraysaan ciyaartooyda, annagana si tartiiba ayarkeena waxaan iska dhuuqanaynaa guulaheena iyo koobabkeena, laakiin lowla aad pressurena saartaan oo nagu qaylaysaan oo ciyaartooyda cusub weliba aad ugu badisaan, wuxuu yidhi, wax walba qorshayaasha ayaa fashilmi doona. Waxaan rabaa in dadka aysan ilaawin inaan Premier League ku guulaysanay ciyaartooy aan hadda haysano. Ciyaartooyda imaanaya hadda waxay u baahan yihiin inay kasbadaan magac, sidoo kale waa inay muujiyaan tayadooda oo ay taageerayaasha u huraan wax kastaba. Ma doonaya in taageerayaashu ay aad u farxaan islamarkaana cadaadis saaraan ka hor inta aysan waxba qaban. Waa seexiyo aad u wanaagsan, laakiin waxaa intaa ku muujinaynaa garoonka taa iyo cadaalada. Liverpool ayaa xagaagan kusoo dartay safkeeda Giorgi Mamardashvili, Jeremy Frimpong, Milos Kerkez, Florian Wirtz, Hugo Ekitike, waxaana dhammaan ay ku yimaadeen 300 milyan. Ciyaartooyda cusub ayaa la filayaa inay qaarkood kasoo muuqdaan Community Shieldka maanta ka marka ay Reds Wembley ay kula ciyaaraan kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Marka waxaa moodaa in ugu badanba ay yihiin xaaladooda. Ninkii Alexander Isak waxaa moodaa kooxda kubadda cagta ee Newcastle welwel iyo cabsiyaa la soo daristay. Xitaa Daily Mail waxaa arkayay warbixin ay ka daabaceen oo leeyihiin ninkan si ugu baxsado xabsigan uu hadda uu ku jiro, ilan kooxdii aa rabta haddii lagu diido xabsi waa waxba ma dhaanto. Waxaa laga yaabaa marka hadda in wadaxaajood la galo, waa waan la galo, garta meel fiican lagu soo dhameeya, in wanaag lagu kala tagaa wax ka habboon ma jirto intii xumaan lagu kala tegi lahaa. Isagana in kooxdiisa wanaag uu ka raadsado oo sumcad uu ku yeeshaa, waayo meesha maanta laga rabo kooxdii gaarsiisay waa Newcastle, ka sokow tayadiisa iyo xirfadiisa iyo goolashiisaba. Marka ma aha waxyaabo sumcad darraa inuu sameeyo. Ciwaanka marka waxay leedahay, miyaa laga yaabaa inuu sameeyo gadudkii uu sameeyey Victor Gyokeres markii Arsenal loo diidayo dhanka lacagta ah? Laakiin ninkan wixiisa iib ma ahaba, waa soo iibsanaynaa iyo meeqo waay ma ahaba, iib ma aha la yidhiba, ninkan ma iibinayno oo si cad ah. Alexander Isak ayaa si joogto ah loola xiriinaya inuu u wareegayo Anfield xagaagan oo dhan, balse milkiilayaasha Sacuudiga ee Newcastle ayaa la sheegay inay si cad ugu sheegeen inuusan meelna aadeynin. Shalay ayaa Gmail loo diray maadaama tababar goodiya uu qaadanayay markii shaqadii tababarnimo laga baxay. Tababar oo keligii ayuu qaadanaya, isaga tiimka weli ka mid ma ahan. Marka waxaa moodaa in loo sheegay inaanu iib ahayn, waxaana la sheegay inaanu haysan ogolaansho oo ugu wareegayo kooxda kubadda cagta Liverpool. Warka wuxuu sheegaya in Isaaq loo sheegay inuusan helaynin ogolaanshaha uu kaga tegayo Newcastle xagaagan, isla markaana aan loo ogolaan doonin inuu ku biro Liverpool, taa oo ka careysaysay ciyaaryahanka. Mustaqbalka waryahanka reer Sweden ayaa noqday mid si weyn looga hadalhayo toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyadoona Isaaq laga saaray liiska safarka xagaagan ee Newcastle Asia, waxaana lagu qasbay inuu keligii tababarto tan iyo markii uu kooxda kusoo laabtay. Eddie Howe ayaa Jimcadii qirtay kadib markii mar kale Isaaq uusan ka qayb qaadin ciyaartii saaxiibtinimo Espanyol inuusan filayin in ciyaaryahanka uu diyaar u noqdo kulanka ugu soo horeeya ee horyaalka Premier League. Dhan kale, wargeeska Daily Telegraph ayaa sheegay in milkiilayaasha Sacuudiga ee Newcastle ay qaateen mowqif adag oo ka dhana go-aanka 25 jirkan ee doonaya inuu ku biiro Liverpool. Warbixintu waxay intaa ku dartay, Isaaq ma diidayo inuu ku biiro koox kale, laakiin diidmadu waa dhanka Newcastle. Waxaa sidoo kale la sheegay in ay aad u adag tahay in Newcastle ay fasaxdo xidigeeda xitaa haddii ay hesho isbeddel suuqa kala iibsiga, iyadoo xaaladuhu ay imtixaan ku tahay dulqaadka tababar Eddie Howe.
Howlaha aan wadnay way cad yihiin. Waqti xaadirkan ma awoodno inaan koox ahaan isaga dhaafno safkeena, ayuu yidhi tababaraha Newcastle. Warkan ayaa imaanaya xilli Liverpool ay isku diyaarinayso inay macsalaameeyaan qaar ka mid a xidigaheeda kooxda. Nunes White uu baxay, Hilaal uu ku biiray, Elliott ayaa ka mid ah ciyaartooyda kale. Federico Chiesa waa la filaya inuu ka tago Liverpool. Maxamed Saalax iyo Gakpo iyo Hugo ayaa ah ciyaartooyda weerarka ee kooxda Liverpool haddii ay haystaan. Marka waana qasab in ciyaartooy fiican la helaa. Haddii aan la helin, waxay u noqon kartaa marka la fiiriyo imtixaan adag. Marka waa lagu adkeynaya Liverpool. Ma aqaano in aakhirkii Newcastle lacagta inta loo shubaa oo ciyaaryahankana warqadii uu codsado sida loogu iibiyaa. Waa tahay, dad badan waxay soo weydiinayaan, Baliilo, halkee marayaan wadahadaladii Man United ee kala dhexeeyey Carles Baleba, ciyaaryahanka reer Cameroon ee kooxda kubadda cagta ee Brighton? Horta ciyaaryahankan maalintii Sabtida ayaa ogolaansho loo siiyey Manchester inay la hadli karto. Tallaabada koowaad ee lagu guuleysta waaye. Tallaabada labaad waa lagu fududaan karaa, waa heshiis in-person agreementiga uu la gaaraa. Tan saddexaad laakiin waa tan aan la dhaafi doonin. Tan saddexaad waa tan la isweydiinayo oo laleeyahay, ma ka bixi kartaa imtixaankan, examkan loo diray kooxda Man United ee ku aadan 100 milyan inay miiska saaraan? Sida uu sheegay khabiirka suuqa kala iibsiga Fabrizio Romano, Manchester ayaa isku dayeysa inay horumar ka sameyso wadahadallada shakhsiyadeed ee la leedahay qadka dhexe ee Brighton, ninka lagu magacaabo Baleba. Kooxdu ayaa ka shaqeynaysa la tashiyo ee la yeelanaysa wakiilka ciyaaryahanka si lagu ogaado haddii shuruudihiisa ay la jaan qaadi karaan qaabka mushaarka ee Old Trafford. Si kastaba, United maysan la xiriirin Brighton. Waxaa la filayaa in heshiiska ay labada kooxoodba ay gaarayaan uu noqdo qaybta ugu habboon ee wadaxaajoojyada. Hore ayaa loo sheegay in Brighton ay ku adkaysato qiimo dhan 110 milyan si ay ugu fasaxdo 21 jirka reer Cameroon, ka oo 2 sano ka hor kooxda kusoo biiray. Weliba wuxuu ka yimid kooxda Leny Yoro ay isku koox ahaayeen. Marka waxaa moodaa in Man United ay baahi weyn u qabaan ciyaaryahankan caalamiga ee waddankaasi Cameroon inay gacanta ay ku dhigaan. See la socotiinba, kooxda Chelsea mid ka mid a daafacyada ugu muhiimsan ee seasonkii lasoo dhaafay ayay waayeen. Waa soo daawateen, waad aragteen, waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Colwill. Enzo Maresca marka maamulka la fadhiisay wuxuu leeyahay emergency dhaawac ahay hadda halay soo gaarsiiyo. Adoo dhaawac oo meel yaallo emergency u baahan tahay. Marka Chelsea waxa u dhimanaa la yaabanahaba, waxay rabaan booskiiba in saddex ilaa afar ciyaartooy ay isku hayaan. Squadkii kooxdana 10 ciyaartooy ayaa listigii laga tiray. Mobile xataa iska xadooyaan Chelsea. Waatii loo dhacay xaruntoodii tababarka ee Cobham loo dhacay, oo toddobaadkan Daily Mail ay shaaciyeen in la waayay qalab $33,000 gaarayay oo kaamirooyin iyo mobeelo. Nicolas Jackson xataa waa cabaadooya, wuxuu leeyahay aniga faraanta iga maqan. Marka waxaa jirta Chelsea hadda Ronald Araujo ayay rabaan, Araujo ayay rabaan inay soo qaataan oo kooxda Barcelona ee kala hadlaan. Chelsea ayaa lagu waramayaa inay diyaar u yihiin inay soo gudbiyaan dalab rasmi ah oo ay ku doonayaan daafaca dhexe ee kooxda Barcelona Ronald Araujo ka hor inta uusan xirmin suuqan kala iibsiga ciyaartooyda ee qaaradda Yurub. Kooxda Premier League ayaa si degdega u raadinaysa xalinta daafaca kadib dhaawicii jilibka ee ACL-ka uu soo gaaray Levi Colwill, ka uu garoomada ka maqnaan doona muddo dheer. Araujo oo 26 jir ayaa lagu tilmaamay inuu yahay daafac heer caalami oo leh hogaam iyo dabacsanaan ciyaareed oo si buuxda ugu habboon istiraatiijiyada suuqa kala iibsiga ee Chelsea. Chelsea waxay rumaysan tahay in Araujo uu noqon karo bedelka ugu habboon ee Colwill, iyadoo xidig reer Uruguay uu ka mid yahay tiirarka ugu muhiimsan ee Barcelona. Si kastaba, helitaanka siixan ma noqon doonto mid fudud, maadaama Barcelona aysan cadeynin inay si sahlan ay ku fasaxdo ciyaaryahankan caalamiga ee waddankaasi Uruguay. Warbixintu waxay u muuqataa in Blues ay diyaar u tahay inay miiska saaraan dalab lacageed oo aada u weyn si ay ugu qanciyaan Barcelona kahor inta aysan ku dhammaanin suuqa kala iibsiga. Marka Barcelona inay la hadlaan ayay rabaan, ay dhahaan bal odaygan noo gorgoriya, waxaa laga yaabaa in ciyaaryahankan oona anficaya. Marka Araujona 50 milyan iyo xoogaa 60 milyan ayaa lagu heli karaa. Barcelona way isaga baahan tahay lacagtaas, wayba ku shiid bixi lahaayeenba. Shalay markii garoonka saddexda ciyaartooyba lasoo wada bandhigay, Mbeumo, Matheus Cunha iyo Benjamin Sesko, ninkii Ruben Amorim ahaa wuxuu leeyahay labadan waa arkay pre-seasonkii Maraykanka iyo halkaana isku aragnay, waa wada qadaynay, laakiin cunugan shar badana igaaga muuqata, cunuga waa dhiblo uu leeyahay Amorim. Marka aada u ammaanay, niyada ayuu u dhisay. Macalinka kooxda Manchester ayaa ammaanay dabeecadaha iyo dadaalka shaqo ee weeryahanka cusub ee kooxda Brighton, waa kooxda kubadda cagta Manchester, Benjamin Sesko. Tababaraha Red Devils ayaa jeediyey hadal kooban kadib markii kooxda ay ku dhawaaqday dhamaystirka heshiiskan oo qiimihiisu gaarayay 74 milyan oo euro, una dhiganta 99.5 milyan oo lacagta doolarka Maraykanka kula soo wareegeen weeryaankii hore RB Leipzig. Amorim ayaana sheegay in Sesko uu leeyahay dabeecada saxda ee lagu noqdo ciyaartoyga Manchester.
Tababaraha reer Portugal wuxuu tilmaamay in 21 jirkan uu leeyahay dadaal shaqo oo ahaa mid oo guul uu ku gaari karo, sidoo kalena waxa uu leeyahay awood jireed iyo xirfadda weeryaanka oo kooxda looga baahan yahay. Amorim wuxuu yidhi wuxuu leeyahay astaamihii ay u baahnaayeen, waa ciyaaryahan sida macluumaadka aan haysano ay sheegayaan aan u baahannahay inaan ku xamaalano, taana waa arrin muhiima. Waa ciyaartoy aad u yar, waxaana uu ku fiican yahay kubadaha madaxa, wuxuuna ku fiican yahay orodka garbaha iyo weerarka, sidoo kale laadadku ayuu ku fiican yahay. Waxaan aaminsanahay inuu leeyahay hibo weyn oo ku hogaamin karo koox weyn sida Manchester oo kale. Waxaana Manchester rajeynaya in ciyaaryahankan kulanka ugu soo horeeyaaba horyaalka ay diyaariyaan, weliba marka la fiiriyo ay noqdaan koox xilli ciyaareedkan dagaalamaysa. Marka waan loo baahan yahay dagaal, waayo fashilka waxaan ogeen kooxda Man United xilli ciyaareedyada lasoo dhaafayba kooxdana ku dhacaya. Marka sida u dhaqsiyaha badan inay hadda soo gabagabeeyaan waay saxiixan, weliba ay ka dhigaan mid ka mid a ciyaartooyda ugu muhiimsan. Marka waan arki doonaa. Weli daawadayaal barnaamijkeeni ayayna ku wada jirnaa. Arrinta ku aadan ciyaaryahanka lagu magacaabay Gianluca Donnarumma, Paris wadnaqabad ku noqotay golayihii wuu yimid oo Lille laga keenay 40-ka milyan ku yimid, waa bedelkiisa la keenay. Shalay shir waxaa dhacay wakiilka ciyaaryahankan iyo sidoo kalena maamulka sare ee kooxda Paris, waxaana loo sheegay wakiilka si cad aanan gambasho lahayn ciyaaryahanka halka sane ee qandaraaskiisa ka dhiman 12 bilood soomaha, 12-kaasi bilood keedoo cabaa ama heshiis cusub ha siixo, line upkiisa ha noqdo, golayahana backup ha u noqdo. Ma diiday, waa iibinaynaa haddii qiimaha aan ku helnaa 30-ka milyan ilaa iyo 35-ta milyan. Haddii la waayey soomaha, keeduu ku dhamaysanaa seasonka dhanba. Si cadaa lagu sheegayba Paris ma naxayaan. Kooxda kubadda cagta ee Paris ayaa caddeysay in golayaha lagu magacaabo Lucas Chevalier oo kooxda Lille uu ka yimid si ugu bedelo kooxda koowaad ciyaaryahanka lagu magacaabo Donnarumma. Le Parisien ayaa u sheegtay ciyaaryahan Donnarumma in koox kale uu raadsado maadaama 12 bilood ay dhiman yihiin qandaraaskiisa, heshiis cusubna haddii uu saxiixayo welcome ayaa laleeyahay. Solba hataba Sabtidii waxaa la daabacay in kooxda kubadda cagta ee Paris ay xiriir ay la sameeyeen dhowr kooxood si ay ciyaaryahankan qiimihiisa u gorgoriyaan, laakiin hadda waxaa leeyahay ciyaaryahankan waxaa laga yaabaa in maankiisa uu bedeloba, uu koox kale la yaab la u aado. Kooxda kubadda cagta ee Paris ayaa leeyahay kooxda Barcelona ciyaaryahankeeda Marc Andre ter Stegen ayaa macquula inay ciyaaryahankan Donnarumma ay ku bedelaan. Paris ayaa finaalkii UEFA Champions League 5-0 kaga badisay kooxda Inter Milan. Macalin Luis Enrique ciyaaryahankan qaybtiisa qorsho weyn ayuu ka lahaa, laakiin Manchester oo kale way anfici kartaa maadaama Manchester saddex siix ee keliya ay sameeyeen ay ku yaryihiin, lacagaha ay geliyeen lacag u qalmi ma aha. Andre Onana oo kale special ayuu ahaa kooxda Manchester seasonkii imaanaya ka hor, laakiin hadda waxaa moodaa in uu mid noqdayo oo goolasha la isaga dhalinayaba, haddana way ka tashanayaan. Waxaa moodaa in ciyaaryahankan iyo tiimkiisaba ay sidaa yihiin. Marka ciyaaryahankan caalamiga ee waddankaas Talyaaniga u dhashay ee Gianluca Donnarumma xaaladdu meesha ayay noqon doontaa. Kooxda kubadda cagta Chelsea, wargeeska Daily Mirror wuxuu leeyahay lix kale oo ciyaartoy oo dheeraada ayaa loo sheegay in boorsooyinkooda ay qaataan. 40 miya 59 saxiix ayay sameeyeen Chelsea afartii xilli ciyaareed ee suuq ee ugu dambeeyey. Bilaa qorshaa lagu keenay ciyaartoyda, waa la iska soo xaabiyey, qorshe looma hayo, amaha lagu wada celiyey, kuwana waxaa la yidhi lacag xataa idinkama rabnee, fasaxaa tihiin. Chelsea intay gaday intay fasaxdaa ka badan.
Nicolas Jackson ayaa ku riixaya kooxda kubadda cagta Chelsea in laga iibiyo garoonka Stamford Bridge oo la iibiya koox kaleba. Ciyaartooyga lagu magacaabo Ben Chilwell ee Raheem Sterling ayaa ka mid ah. Jackson weeryaanka dhexe ee kooxda ayuu ahaa, 37 kulan oo ciyaarana 13 gool ayuu u dhaliyay kooxda Chelsea. Waxaa moodaa in dhaleecaan fara badan oo taageerayaasha uu kala kulmay. Liam Delap iyo João Pedro ayaa sii jooga, kuwa uu Chelsea kaga soo biray Ipswich Town. Jacksonna waxaa moodaa marka in hadda uu ku riixayo kooxdiisa oo leeyahay aniga iska keedariya, qiimahana hagu adkeynina. Taana waxa waaye waxaysan maamulka Chelsea aysan yeelaynin waaye. Ciyaaryahankan waxay rabaan in lacag badan ay ku cunaan, dhedhelna inuu ku baxa ma rabaan. Taana waxa waaye waxa ilaa iyo hadda kooxdu ay raadinaysa. Marka aan sugna bal xaaladooda iyo sida ay noqoto. Muhiimadda ugu weyn ayaana la siiyey ciyaaryahankan, maadaama uu yahay ciyaartooy ka mid a marka la fiiriyo ciyaartooyda ugu qaab ciyaareedka wanaagsan ee kooxda jooga. Marka kulli waan arki doonaa. Sidoo kale ciyaaryaankii hore ee kooxda kubadda cagta Chelsea ee West Ham, ninka lagu magacaabo Joe Cole, waxa uu leeyahay saxiixyada Liverpool ee Florian Wirtz ayuu yahay fariin weyn oo kooxda ka timid, isagoona ku sifeeyey xidigan Bayer Leverkusen midkii ugu qiimaha badnaa ee suuqa kala iibsiga. Waatii Arsenal Zubimendi ay keeneen iyo Victor Gyökeres, Maxamed Kudus waatii West Ham uu aaday, ninkii Shaska ahaa waatii uu yimid kooxda Manchester, Florian waatii uu aaday kooxda Liverpool, João Pedro waatii uu aaday Chelsea. Marka Joe Cole su-aal la weydiiyey, waxaa yidhi bal ciyaartoy ka dhex saar, waa kee ciyaartooyga ama siixii ugu fiicnaaba? Liverpool ayaa noqotay kooxda qarashaadka ugu badan ku bixisay suuqa ee xilligan, iyadoo bixisay ku dhawaad 400 milyan oo dollar, inkastoo kooxaha kale sida Arsenal iyo Manchester United ay iyagana ay maalgelin weyn ballaaran kooxda lagu sameeyey. Chelsea waxaa aaminsan tahay in siyaxa Kerkez ee lagu soo kordhiyey, waa ninka Joe Cole, rikoorka taariikhiga ee 156 milyan uu yahay culeyska aadka u weyn. Liverpool waxay dirtay fariin cad, ayuu u sheegay waa TNT Sport. Wirtz wuxuu leeyahay awood uu ku dejiyey ciyaarta markasta ay kubadda taabto waa mid cajiiba. Aniga ahaan waa sii xagaagan igu fiicnaa ee suuqa kala iibsiga laga sameeyey. Marka adiga mala qabtaa Joe Cole inuu yidhaahdo ninkan waa siixii ugu wanaagsanaa ee suuqa kala iibsiga laga sameeyo? Waay fikirkaasi sida u aragtaan? Man United waxaad ogtihiin Sesko kaalinti ayuu ka gelayaa saxiixyadii ugu qaalisanaa ee kooxda kubadda cagta Manchester ay soo qaateen. Waxaan qiimeynaynaa marka listigan waxaa ku qoran saxiixyadii ugu waaweynaa ee ugu lacagta badnaa ee kooxda kubadda cagta Manchester ay Old Trafford ay ku keeneen. Booska 10aad waxaa ku jira Bruno oo 67.7 milyan ku yimid kooxda Sport Lisbon ayuu 2020 ka yimid, 290 kulan ayuu ciyaaray. Xilli ciyaareedka 2019 waa 20 ayuu ciyaaryahankan ku yimid. Lacagtaasi waxaa moodaa marka 47 dhibic ayuu ku yimid, gadaalna waxaa laga bixiyey 20.7 milyan. Ninka reer Portugiis ayaa ciyaaray 98, waa 98 gool ayuu dhaliyey, 86 caawin, 290 kulan uu dhelay. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira Casemiro oo 70 milyan Real Madrid kaga yimid xilli ciyaareedkii 2022-kii, 125 kulan ayuu dhelay, 60 milyan ayaa 30 jir lagu gata Casemiro, waana mid ka mid a khasaarayaashii ugu badnaa ee kooxda ay samaysay. Bryan Mbeumo booska sideedad ayuu ku jira, 71 milyan, waxaana uu kaga yimid Brentford xilli ciyaareedkan, gool iyo warkiisa iska badaaba. Højlund toddobaad ayuu ku jira, 72 milyan, 2023, 55 kulan keliya ayuu ciyaaray. Waxaa moodaa qiimaha iyo lacagta ninkan isma lahaba. Sidoo kale booska lixaad waxaa ku jira Jadon Sancho, 73 milyan, waa ciyaartoyda iliiska 10-ka ah ee ugu qaalisanaa ee taariikhda Manchester. 2021 ayuu ninkan uu yimid, waxaana lagu iibsaday 73 milyan, waxaana uu ahaa marka la fiiriyo ciyaartooy qaab ciyaareedkaas laakiin ahaa ciyaartooy aad iyo aad u dhaqan xun. 12 gool ayuu sameeyey ciyaaryahankan iyo lix caawin 83 kulan. Booska shanaad waxaa ku jira Benjamin Sesko. Ninkan xilli ciyaareedkan ayuu yimid, dilaagan dhalinyarada ah waxaa moodaa inuu yahay jiil cusub oo kooxda ku sabiray. Harry Maguire booska afraad, Leicester ayuu kaga yimid 2019, 250 kulan ayuu ciyaaray, waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu daacadsan ee kubadda cagta. Antony booska saddexaad ayuu ku jiraa, 85.5 milyan wuxuu kaga yimid Ajax 2022, 60 waa 98 kulan waa uu dhelay. Paul Pogba ayaa labaad ku jira oo Juventus 100 milyan ay soo siisteen, waxaana moodaa in haatan saxiixdaas ay yihiin saxiix la yaab leh. Booska koowaad waa Romelu Lukaku oo 90 milyan Everton kaga yimid 2017-kii, waa la khiyaanay. Waxaana moodaa marka ciyaaryahankan 27 gool dhammaan tartamadoo dhan ayuu dhaliyey. Waxaa moodaa in xitaa uu yahay ciyaartooy firfircoon oo mar kastaaba gool raadiya. Marka waxay ahaayeen 10-kii saxiix ee ugu waaweynaa ee kooxda kubadda cagta ay samayso Manchester United. Marka si guud ayaan u arki doonaa. Waa tahay, waxaan rabaa inaan gudo galno bal wararkeena suuqa kala iibsiga ee ugu waaweynaa saacaddan la joogo aan qiimeynaba. Wararka transferka ayaan fiirinayaa jariidaha caalamka ay wax ka qoreen saakay iyo sidoo kalena maantaba.
Kooxda kubadda cagta ee Sunderland 10 milyan ayay kula heshiiyeen ciyaaryahanka kooxda Getafe ee Paraguay u dhashay, ninka lagu magacaabo Cumar Aldata. Sidoo kalena wararka kale waxaa ka mid ah kooxda Manchester ayaa maanta wakiilo u diraysa kooxda kubadda cagta ee Brighton Carlos Baleba si ay ugu wada hadlaan. Isaaqna waxaa layidhi lagu iibi maayo xilli ciyaareedkan. Everton ayaa wadahadalo toosa la yeelatay ciyaaryahan Jack Grealish, laakiin waxaa laga yaabaa in heshiiska uu ku burburo. Ninkan 12-ka milyan ee sanadkii uu qaataa 300,000 usbuucii uu raba ka tanaasul ayaa layidhi. Rasmus Højlundna sida hadda aan idiin sheegayaba, ciyaaryahankan waxa uu rabaa inuu sii joogo kooxda Manchester, booskiisa u dagaalamo. Milanna waxay rabtaa ciyaaryahanka 6 milyan oo amaaha iyo 45 milyan oo gadaal laga bixin doonaa. Marka maamulka kooxda kubadda cagta kooxda u dheelo ayaa laga rabaa in go'aano ay gaaraan. Sidoo kalena suuqa kala iibsiga waxaa ka mid ah Lucas Jeffrey, isagoo lambarka 30aad wata ayaa kooxda kubadda cagta Paris ee soo bandhigeen. Sidoo kale wararka kale ee ugu waaweyn suuqa kala iibsiga waxaa ka mid ah Isaaq iyo Nunes ile ayaa haystaba. Waxaa ka mid ah haddii aan qiimeyno weriyahan ciyaaryaankii hore ee Chelsea iyo Juventus, kooxda Pisa ee Serie B ayuu ku biiray 19 sagaal waa waxa uu yahay ciyaaraadii 37 sano jir waay ninkan. Newcastle oo kale Malik Taw ayay rabaan oo kooxda kubadda cagta Milan u dheela. Ciyaaryahankan caalamiga waddanka Jarmalkana daafaca buuxa 40 milyan ayaa la sheegay inay ku dalban doonaan. Daily Telegraph waxay leedahay kooxda Liverpool ayaa dalab rasmi ah u ka gudbinaysa maanta Crystal Palace kabtankooda ninka lagu magacaabo Marc Guéhi. Chelsea ayaa ku haysatay Real Madrid, 70 milyan ayaa la sheegay in lagu burburi karaa qandaraaskiisa. Haddii ciyaaryahankaasi la iibiyana, Chelsea laftigeeda lacag ayay heli doontaa. West Ham oo kale waxay la soo socdeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Matt Hermansen kooxda Leicester City, waxaana ciyaaryahankan uu yahay ciyaartoy ka tirsan kooxda kubadda cagta West Ham United. Marka waxaa moodaa inta ugu badan qodobada ay yihiin qodobo dib ugu soo laabanaya ciyaartoyda oo qaarkood la iibiyey, kuwana hadda ay diyaar u yihiin. Ninkii ahaa Nunesna waa idiin sheegay inuu aaday kooxda kubadda cagta Al-Hilaal, weliba lambarkiisa toddobaad la guddoonsiiyey. Dhanka kale, akhbaaraadka kale haddii aan qiimeeyo, kule wax cusub oo kale hadda ma jiraan. Militao oo kale kooxda Newcastle oo ku biiri doonaa 35 milyan. Arrinta ciyaaryahanka lagu magacaabay Jack Grealishna weli way qasan tahay. Rodri bedelkiisa Man City haddii raasatana waa u fudeen, haddii raasa weysana wax dhibaataa ma laha, waxay leeyihiin waa isku filnaan doonaa. Fatina oo kale waxaa moodaa Real Madrid inay ku dalban karta 135 milyan Paris si qandaraaska loo burburiya. Marka aan ogaano daawadayaal, intaas rabaa inaan kusoo gebagabeeya barnaamijkeenii maanta. Nabadgelyo.